Tababarkan oo la xidhiidhay baridda dadka ajaanibka ah dhaqanka Somaliland ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ay ugu horreyso wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu soo marti qaaday. Waxaa lagu soo qaaday dhaqanka habboon ee dadka reer Somaliland ay leeyihiin iyo ummaddan reer Somaliland waxay qabsatay iyo waxyaabaha ay uga duwan tahay Soomaalida inteeda kale. Ujeeddada kulankan ayaa ay wasiirka wasaaradda shaqada ku tilmaantay in looga gol leeyahay sidii dadka ajaanibka ah ee ka shaqeeya Somaliland ay wax uga baran lahaayeen una ogaan lahaayeen dhaqanka iyo taariikhda Somaliland. Waxaana ka qayb galay kulankan ilaa 60 xubnood oo ka socday hay-adaha caalamiga ah ee kala duwan ee dalka ku sugan.
Munaasabadaasi xadhiga lagaga jaray shaybaadhka cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, oo iyadu mahadcelin u jeedisay dowladda Australia oo bixisay lacagta lagu dayactiray laguna qalabeeyey shaybaadhkaasi cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay xustay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo rabta in ay gacan ka geysato baahiyaha adeegyada caafimaad ee dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay bogaadisay dowladda Australia waxqabadka ay muujiyeen iyo dhakhaatiir u dhalatay dalkaasi Australia oo iyagu haatan ku sugan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo iyagu ilaa iyo 2000 oo qof oo danyar ah ku daweyn doona lacag la'aan, islamarkaasina ay wax ka qaban doonaan baahiyaha caafimaad ee kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, waxa ay xustay muhiimadda uu caafimaadku u leeyahay aadamaha iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in cisbitaallada dalku ay yeeshaan shay baadho casri ah oo qalabkooduna uu yahay qalab sugan. Waxaana ay u soo jeedisay howlwadeennada iyagu ka shaqayn doonaa shaybaadhkaasi in ay dhowraan islamarkaasina ay ilaaliyaan qalabka ay ku shaqaynayaan. Wasiir ku-xigeenka ka hor waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Marwe Faadumo, iyo Cumar Jaamac oo guddoomiye isagu u ah ururka waddaniga ah ee la yidhaahdo Taakulo. Waxaana ay mas-uuliyiintaasi ka warrameen muhiimadda uu shaybaadhkani u yeelan doono cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay xadhigga ka jartay shaybaadhkaasi cusub ee laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Geesta kale waxaa munaasabadaasi iyaguna ka hadlay xubno ka mida dhakhaatiirta u dhalatay waddankaasi Australia ee iyagu ka hirgelin doona cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa daaweynta lacag la'aanta ah, iyada oo sidoo kalena xubno ka mida dhakhaatiirta Somalilandna ay iyaguna hadallo dardaarana halkaasi ka jeediyeen. Dhammaantoodna waxay dhakhaatiirtaasi xuseen in ay u shaqayn doonaan si hagar la'aana. Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta wehelinaysay waxa ay kormeer ay ku mareen qaybaha cisbitaalka guud ahaan iyo gaar ahaanba shaybaadhkaasi.
Kusimaha taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Axmed, ayaa sheegay in ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland markasta uu heegan ugu jiro ilaalinta iyo sugidda ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha oo arrintan ka warramayaana waxauu yidhi:
Hawshan iminka halkan laga wadaa waxa weeyaan waa hawshii joogtada ahayd ee ciidanka biliiska uu gudan jiray ee uu ku adkaynayay nabadgelyada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Sida aynu ognahay, dhinacyadeenna oo dhan dabbaa ka baxaya, hadday tahay Yeman, dhinaca kale Puntland, dhinaca Xamar, dhinac walba waa la socotaan. Waxaannu go'aansannay annagoo fulinayna tusaalooyinkii iyo talooyinkii taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha inaannu tusno ummaddan, qalbiga ugu qaboojinno inaan ciidankoodu ka adag yihiin nabadgelyada oon cadow soo dhex geli karin, diyaarna ay yahayn habeen iyo maalin inay gutaan waajibaadkooda. Sidaa oo arkaysaan, habeenkiina way socotaa hawshani, maalintiina way socotaa. Ciidankaa arkaysaan, dhaxantaad aragtay buu taagan yahay, kuleylkaad aragtay buu taagan yahay. Taas wuxuu uga jeedaa inuu guto, ilaashado qarannimada dalkan haddii Ilaahay ka dhigo. Dadweynaha reer Hargeysa iyo dhammaan Somalilan waxaan u soo jeedinayaa, cadowgii firxadka ahaa meel walba ku jira. Waxaa la wadaa guryo in lagu dhuunto, waxaa la wadaa in magaalada ninba ninkuu xigay soo hoos galay. Waxaan idinkula talinayaa inaad nabadgelyada ilaashataan, soo sheegtaan wax alla wixii aad ka shakidaan oo gacanta naga soo gelisaan, annagaa tallaabadeeda ka qaadayna. Ciidankaa u diyaara, geed walba, goob walba, guri walba annagaa joogna. Waxaan idinku bogaadinayaa oo aan idinku baraarujinayaa inaad ka diyaargarowdaan oo nala socodsiisaan wax alla wixii khalkhal aragtaan. Gaar ahaan waxaan idinkula sii talinayaa ciyaalkii reer Hargeysa gacantay ka baxeen, habeen oo dhan way seeryanayaan iyagoo mindiya wata. Ubadkiinna u tashada, ubadka qabta, ubadka wanaagga ku ababiya. Haddii Ilaahay ka dhigo, hadhow yaanay dhicin ubad baa nalaga xidxidhay, kaa nalaga xidxidhay.
Munaasabad ballaaran oo lagu daahfuriyey urur siyaasadeed cusub oo loo bixiyey Wadajir oo maanta lagu dhawaaqay ayaa lagu qabtay Hotel Shiraaqle ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadan oo si fiican loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay hoggaanka ku-meelgaadhka urur siyaasadeedka Wadajir, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka Somalilan, xubno ka tirsan saddexda xisbi qaran ee Somalilan, salaadiin, boqorro, madax dhaqameedyo kale, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha ku-meelgaadhka urur siyaasadeedkan cusub ee Wadajir, Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, ayaa sheegay inay ururkan ay ku keeneen dalab fara badan oo kaga yimid dhinaca dhallinyarada iyo haweenka Somalilan, sidaa darteedna ay ku hameeyaan dhisidda mustaqbalka da'yarta iyo haweenka Somalilan iyo guud ahaanba horumarinta iyo wadajirka shacibweynaha Somalilan, isagoo sheegay in ururkoodan ay ku dhan yihiin dhammaanba gobollada dalka Somalilan. Waxaanu u soo jeediyey xukuumadda Somalilan inay baaq ka soo saarto inay urur siyaasadeedka cusub ay bilaabaan olole intaan la diiwaangelin ama aanay u fasixin guddida diiwaangelinta qaranka Somalilan. Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, guddoomiyaha kumeelgaadhkaee urur siyaasadeedkan cusub ee Wadajir, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka xukuumadda waxaan soo jeedinayaa in ururadu markay soo dhammaadaan ololaha iyo xafiis furistu ay mar wada bilaabaan, si ay nabadgelyadeena iyo nidaamka u ilaalino oo ay xukuumaddu baaq ka soo saarto arrinta. Anigu waxaan ka tirsanaa xisbiga UDUB, maan ka bixin, sababtoo ah waxa la furay oo keentay maanta inaan urur ka furo. Markii mashruucan la furay ah in ururada la furo, waxay noqotay in ururadaas aanu ka qayb galno oo aanu samayno ururo mar labaad u soo diyaargaroobayo tartanka sidii xisbiya dambe oo qaran ay u soo bixi lahaayeen. Sidaa darteed ayaanu maanta ururka u furay oo aanu uga baxnay UDUB. Saaxiibadii UDUBna waxaan leeyahay, awr kala guurtay ma xume, urur kala guuriba. Awr kala guurtay ma xume, urur kala guuriba xun. Kolay waa saaxiibaday oo raggan soo wada shaqaynay, imikana ma kala fogin, mucaaradaynu wada nahay. Tartankuuna wadagelina haddii la yidhaahdo, tartankuna ceeb ma aha oo gudoomiye Faysal waa halkan joogo, meel ka soo wada jeednaba waa arkayseen sida ay tahay arrintu. Marka iyagu laftoodu inaanay aqoonsanin.
Xildhibaan Mataan Hoori oo ka tirsan golaha wakiilada Somalilan, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Wara, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, Cali Sandulle oo ka tirsan xisbiga UDUB, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Boqor Raabi Yuusuf iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka soo jeediyey erayo isugu jiray hambalyo, ammaan, duco, soo dhoweyn iyo dardaaran. Guddoomiye ku-xigeenka meelgaadhka ee urur siyaasadeedka Wadajir, Saleebaan Barkhad, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay siday ururkoodan ugu wada jiraan dhammaanba qaybaha bulshada kala duwan ee gobollada dalka Somalilan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heesta calanka qaranka Somalilan iyo ciyaaraha hidda iyo dhaqanka.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee urur siyaasadeedka Wadajir ee cusub, gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee urur siyaasadeedka cusub ee Wadajir, Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, ayaa xilalka wasiirada wasaaradaha beeraha iyo cadaaladda ka soo qabtay xukuumaddii hore ee Somaliland.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo safar ugu kicitimaya waddanka Ingiriiska ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabadaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu sheegay in xilka shaqo ee uu hayay uu si ku meel gaadha uu ugu sii wareejin doono duqa caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir. Sababta sidaasi loo yeelana ay tahay iyadoo aanu hadda jirin ku-xinkii gobolku, sidaasi daraaddeedna sharcigu dhigayo in duqu kusimo noqonayo. Duqa caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu xilkan qaatay oo uu si kumeel gaadh ah u sii hayn doono.
Waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi laga hadlayey ka hortagidda masiibooyinka dabiiciga ah oo soo qabanqaabisay hay'adda NERAD. Aqoon isweydaarsigaas oo maanta laga soo gabagabeeyey Hotel Askar ayaa ugu horeyn waxaa hadalkooban ka jeediyey maareeye ku-xigeenka hay'adda NERAD, Axmed Maxamed Geele, oo sheegay ujeedada aqoon isweydaarsigan heer gobol ah ee maanta kasoo gabagabeeyeen Gabiley. Aqoon isweydaarsigaas sheegay inuu socday muddo 3 cisho ah, islamarkaasina ay u qabanayeen maayarada degmooyinka kala duwan ee gobolka iyo weliba hay'adaha dawliga ee gobolka ka howlgala iyo saxaafadaba. Waxauna sheegay in ujeedadoodu ahayd sidii qorshe mid ah looga dhalin lahaa ka hortegidda masiibooyinka dabiiciga ah. Waxauna sheegay in maanta laga soo saaray qodobo ku salaysan, islamarkaasina uga mahadnaqayo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka qayb gashay aqoon isweydaarsigaasi. Maayarka magaalada Gabiley, Khadra Xaaji Ismaaciil Yoonis Khadra Xaaji Gooriyeedna halkaasi hadal kooban ka jeedisay ayaa sheegtay islamarkaasina tilmaamtay ahamiyadda ay leedahay qorshe midaysan in laga yeesho ka hortegidda masiibooyinka dabiiciga ee aafada ah. Waxayna sheegtay inay ka maamulaan soo dhaweynayaan tababarka noocan oo kale ah, islamarkaasina uga mahadnaqayaan hay'adda NERAD ee soo qabanqaabisay aqoon isweydaarsigani. Ka qaybgalayaasha xubin ku hadlaysay ka qaybgalayaasha tababarkani oo ah gudoomiyaha degmada Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, ayaa isna sidoo kale ka xog waramay ujeedada tababarkani iyo oga aqoon isweydaarsigani sidii ay uga faa'iidaysteen. Waxauna ka mahadnaqay hay'adda NERAD ee soo qabanqaabisay. Gabagabadiina barasaabka gobolka Gabiley, Cali Awaadan Meecaad, ayaa si rasmiya usoo gabagabeeyey aqoon isweydaarsigaasi, isagoo sheegay in aqoon isweydaarsigan ahaa kii koobaad ee lagu qabto gobolka Gabiley, islamarkaasina ay soo dhaweynayaan. Waxauna ballan qaaday islamarkaasina sheegay in ka maamul ahaan ay ilaalin doonaan deegaanka iyo weliba faa'iidadu leeyahay. Waana markii ugu horeysa tababar noocan oo kale lagu qabto magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Maxaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta tababara muddo 2 maalmood oo uga furay hotel Reyse magaalada Boorama 35 xubnood oo ka kala socday wasaaradaha dowladda, hay'adaha sharciga iyo NGO-yada wadaniga ah ee ka howlgala magaalada Boorama. Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa lagaga wada hadlayaa sidii loo fulin lahaa siyaasadda lamaanaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tababarkan iska kaashanaya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo hay'adda UNDP. Waxaana furitaankiisii ka hadlayay guddoomiyaha gobolka Awdal, Axmed Xadi Sidci, waxaana uu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay waxyaabaha halkan ay ka bartaan ay ku dabaqaan howlahooda. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay Xasan Xuseen Cabdi oo ah xidhiidhyaha ka qaybgalka siyaasadda lamaanaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana uu ka warramay.
Ujeedada workshopkan ama midkan loo qabtay waxay noqonaysaa, waxaa jirta siyaasad la yidhahdo siyaasadda lamaanaha ee qaranka oo la sameeyey 2009kii. Markaa wasaaradda arrimaha bulshada waxay samaysay in siyaasaddii dib loo eego, la fududeeyo, Soomaaliyana loo turjumo. Marka Ujeedada kulankan wuxuu noqonaya sidii siyaasadda loo qaybin lahaa, dadka loo gaarsiin lahaa.
Sidoo kale Fardoosa Sheekh Saciid Sheekh Xasan oo ah isudwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkan Awdal ayaa iyaduna sheegtay.
Runtii waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay samayso siyaasadda lamaanaha. Sidaa darteed bay lama huraan noqotay in markii Qaramada Midoobay ay dooneen in ay sameeyaan qorshihii dib u dhiska Somaliland, ay lagama maarmaan u noqotay nidaamkii xaaska. Waxa weeye, si loo helo bulsho caafimaad qabta ama horumar leh, waa in horta laga soo bilaabaana haaniguubay ka talo tahay in la helo qoys qiimeyn dhaqan wanaagsan qaba si loo helo bulsho caafimaad qabta.
Isuduwaha wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada ee gobolkan Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey in guddigii loo xil saaray soo xulidda xulka gobolka Awdal ay soo xuleen magacyadii iyo xulkii gobolka Awdal ee kubadda cagta. Waxaana uu sheegay in guddigaasi uu madax uu yahay Abshir Malgaash oo ka tirsan ciyaartooygii hore ee Somaliland. Waxaana uu Cabdiwahaab Yuusuf, isuduwaha wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada, uu faahfaahiyey qaabka ay hawshaasi u fushay.
Maanta oo ay bishu tahay 2 aan diyaarinay xulkii gobolka uga qaybgeli lahaa tartanka ciyaaraha gobolada ee bisha 20-keega ka dhici doona magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Xulkaasoo ah ka koobnaan doona kubadda cagta, kubadda korayga iyo ciyaaraha fudud ee orodada. Sidii ay ahayd waajibka iyo dariiqa la marayna, waxaa soo hawshaa soo dhammaystiray guddigii oo maanta uu nagala joogo guddoomiyihii oo ahaa Abshir Markaash oo wada garanayo. Guddigii hawshaa soo diyaarinaysay, soo qabanqaabisay, muddadaana kusoo jirtay inay soo diyaarisay xulka gobolka matalaya. Annaga oo wasaaraddiina waxaan ku siinay gacan weyn inay hawshaasi si fudud u dhammaato. Ilaahay mahadii waxaa inoo soo gabagabowday. Waxaana shaacinaynaa maanta inuu xulkii gobolku diyaar u yahay inuu ka qayb galo tartanka ciyaaraha gobolada ee bisha 20-ka ka dhici doona magaalada Burco ee gobolka Togdheer, insha Allah haddii Ilaha yidhaah. Waxaan rajaynaynaa guul inaan ka gaadhno haddii Ilaha yidhaah.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray xarun saldhig cusub, dhagaxna dhigay xarumo kaloo ay ka mid yihiin dugsiyo lagu talagalay boodhan iyo weliba MCH, kuwaasi oo ku yaala degmada Riyo Xidho ilaa in ka badan 150 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Burco. Munaasibadan loo sameeyey xadhigka jarista saldhiggan booliska ee degmada Riyo Xidho ayaa waxaa lagu soo bandhigay taariikhdii degmadan iyo weliba waxqabadkii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyey degmadan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo xadhigga ka jaray saldhiggaasi ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo ammaana uu ku ammaanayey dadka deegaankan Riyo Xidho waxqabadka muuqda ee ay muujiyeen. Gudoomiyahan gobolka Togdheer ayaa waxa uu xusay inay degmada Riyo Xidho degmadii ugu dambeysay ee laga magacaabo gobolka Togdheer, geesta kalena ay tahay buu yidhi degmada Riyo Xidho ta ugu waxqabadka wacan xilligan degmooyinka gobolka Togdheer. Duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab iyo weliba taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade ayaa iyana wax lagu farxo ku tilmaamay waxqabadkan ay iska kaashadeen dadka deegaankan Riyo Xidho, waxaana ay ugu baaqeen degmooyinka kale ee gobolka Togdheer inay ku daydaan degmada Riyo Xidho. Xildhibaan Cumar oo ka tirsan Golaha Guurtida ee Somaliland iyo gudoomiyaha guddiga horumarinta ee gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dheri ayaa iyaguna xusay in waxqabadkani uu ka dhashay duruufaha degmada ku xayndaaman, dadka gudaha iyo dadka dibadduna ay gacan mugle ay ka geysteen sidii ay degmadan usoo kor ugu qaadi lahaayeen adeegyadeeda amniga, adeegyadeeda kala duwan, gaar ahaan amniga, waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kalena waxay Xuseen in xukuumadda Somaliland xilliga laga sugayo waxqabad degdega oo ku wajahan horumarinta degmada Riyo Xidho. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, duqa Burco, taliyaha ciidanka booliska iyo odayaashii deegaankaasi ayaa intaasi kadib ayaa munaasabadaasi kadib waxay si rasmiya dhagax u dhigeen laba xarumood oo loogu talagalay xarun caafimaad oo MCH ah iyo weliba machad boodhana. Dhinaca kale, xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta si rasmiya usoo gabagabeeyey.
Deeqo amabase kaalmooyin kala duwan oo muddooyinka ugu dambeeyey uu ka waday qaybintooda gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kaalmadan oo ka timi xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka tabaalaysan ee ku dhaqan magaalada Burco, taasi oo saddexdii cashe ugu dambeeyeyba lagu qaybinayo gudaha magaalada Burco. Kaalmadan la gaadhsiiyey dadkan tabaalaysan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa waxaa ka warbixiyey isuduwaha gobolka Togdheer xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, Cabdikariin Aadan, oo isagu deeqdan wakiil ka ahaa, islamarkaana xusay in deeqdan la gaadhsiiyey guud ahaanba goobihii ay u garteen inay yihiin kuwa xilligan ugu tabaalay, kuwa xilligan uu dayaca xooggani ka muuqdo, gaar ahaan xaafadaha Maxamed Cali Aadan Saleebaan, Oktoobar, cusbitaalka Burco iyo weliba ururka Jamciyadda Sooyaal aanu qayb ka mida gaadhsiinay, buu yidhi. Isuduwahan ayaa sidoo kale waxa uu xusay in xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland uu halkaasi ka sii wadi doono dadaalkiisa ku wajahan caawinta dadka jilicsan. Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku dhintay waddanka Yeman, tiro kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo kadib markii uu iska horimaadyo hubaysan uu dhex maray ciidamada u daacadda ah madaxweyne Cali Cabdalla Saalax iyo taageerayaasha dadka isbeddel doonka. Wariyaasha ayaa waxay sheegayaan in la arkayay dayuuradaha dagaalka oo joog hoose ku duulaya. Sidoo kalena ciidamada u daacadda madaxweyne Cali Cabdalla Saalax ayaa duqayn u geystay fagaaraha Xorriyadda iyo dhulka ku xeeran ee la degan yahay ee ku yaala magaalada Ticis. Dhinaca kalena ciidamada madaxweyne Saalax waxa ay gantaalo ku rideen xero ay lahaayeen ciidamadu, taasi oo ay xoog kula wareegeen ciidamada u daacadda madaxweyne Cali Cabdalla Saalax. War ka soo baxay xukuumadda waddanka Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay dhismayaal cusub oo gaadhaya ilaa iyo 2000 oo dhisme ay ka samaynayso bariga magaalada la haysto ee Qudus iyo dhulka Daanta Galbeed. Hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in la dedejiyo dhismayaashaasi laga samaynayo dhulka Daanta Galbeed iyo bariga Qudus. Sidoo kalena xukuumadda Israa'iil waxay si kumeel gaadh ah ay u joojisay in maamulka xukuumadda Falastiiniyiinta lagu wareejiyo lacagihii loo gudbin jiray. Arrintan ayaa ah mid ay Israa'iil jawaab uga dhigayso xubinka noqoshada ay Falastiin xubinta buuxda ka noqotay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO. Xukuumadda Gareega ayaa ogolaatay in afti dadweyne loo qaado mashruuca ay Midowda Yurub ku doonayaan in lagu badbaadiyo dhaqaalaha waddankaasi Greega. Ra-iisul wasaaraha waddanka Greega George Papandreou ayaa codsaday oo soo jeediyey in afti qaran loo sameeyo tallaabadaasi lagu doonayo in lagu badbaadiyo dhaqaalaha baaxadegaya ee waddanka Greega, iyo sidoo kalena in baarlamaanka waddankaasi uu kulan isugu yimaado maalinta Jimcaha si xukuumaddiisa loogu qaado codka kalsoonida. Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Greega ayaa tilmaan xun u noqday sayladaha ganacsiga dunida, taasina waxay keentay in qiimaha saamiyada ee sayladaha dunidu ay hoos u dhacaan. Shacabka Griigu haddii ay diidaan qorshahaasi marka aftida ay bixinayaan, ayaa taasi macnaheedu waxa uu noqonayaa in Griigu diiday ka mid ahaanshaha waddamada ku jira soonka Yuurada.